Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa carabka iyo qalbiga inuu ku sugo kelimada xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhegaha iyo quluubta dadka dhegaysanaya ee Soomaaliyeed Ilaahay subxana wa tacaala u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kelimadan waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo oon kusoo koobo arrimihii xajka Soomaalida sanadkan ee aan ka hadlayay maalmihii lasoo dhaafay. Qoraalada ayaan usoo dhigay qoraal ahaan. Markan inaan soo koobo marka wixii qoraaladaas nuxurkoodu ahaa, maadaama dadka in badani wax akhrido, in kasii badanina wax dhegaysato. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye sababta horta arrintan aan uga hadlayno. Alxamdulilah, xajku wuxuu ka mid yahay arkaanta Islaamka, waa rukniga shanaad. Qof kastoo muslima cimrigiisa hal mar buu waajib ku yahay, hal mar buu waajib ku yahay haddii uu awoodo, man istataaca ilayhi sabiila, waa haddii uu awoodo. Waa rukni diinta ka mida, waa waajib ay tahay inaynu isfarno, isxusuusino, ka hadalno, mar walbana soo noqonaya cimrigeena, haddaynu inagu nool nahay iyo haddaynaan noolayn, inta hadda joogta hadday nooshahay iyo haddaanay noolayn. Xajku waa joogto, sanad walba dad muslima ayaa xajinaya. Midda labaad waxaa weeye xaajiga Soomaaliyeed in aan wacyigelin u siino inuu helo xaqiisa iyo adeegyada uu mudan yahay. Xaajiga Soomaaliga ah oo dad waayeela u badan badanaaba waxa weeye ama xoogaa xaynahoo ariga uu lahaa buu soo gaday, ama dhul buu soo iibiyey, ama beer yar buu soo iibiyey, ama ilmihiisa oo qurbaha ku rafaadsan oo laga yaaba baraf iyo mugdi inay kusoo shaqeeyeen habeenbar ayaa xoole isugu soo dardaray, sidaasuu kusoo xajiyey. Marka waa lacag wadnaha kasoo go'day oo uu kusoo rafaaday xaajiga Soomaaliya waxa uu ku xajinaya. Marka waajib bay ku tahay qof kastoo muslima oo garanaya inuu wacyigelin ka bixiyo, haddii wax ka maqan yihiin ama uu dareemayo xaajigaas in wax ka maqan yihiinna uu baraarujiyo cid allaale iyo ciddii wax ka qaban karta ama difaaci karta xaqiisa. Waa dan guud oo Soomaalidu marka muslimiinta xajka isugu imanaya ay ka mid tahay. Waxay inaga bixinaysaa sawir bay inaga bixinaysaa ummadaha aynu muslimka ayan la xajiyeyno iyo meesha aynu ka xajinayno. Marka dowladnimadeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna ayay saameyn ku leedahay. Dadka ducafada ah oo codkooda aanu soo bixi karin in la difaaco wey, oo in codkooda la gaarsiiyo. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi." Marka qof walba oo arka wax qaldan, waxaa waajib ku ah qof kastoo muslima inuu caddeeyo qaladka, in la saxo, ama gacanha ku saxo hadday sida dowlad oo kale tahay, ama afka ha ku saxo, ama qalbiga ha ku saxo. Marka arrintanu waa arrin ummadda oo dhan u ah dan guud u ah. Qodobka ugu dambeya oo ku arrintaas sababaha ka mid a waxa weeye xajku iyo xaajiga waa marti Ilaahay, duyuuf raxmaan baa la yidhaahdaa. Haddii wax qalada laga galo ama wax dembiya laga kasbado, habaarkiisu waa kacaa, habaarkiisu waa kacaa, wuxuuna gaarayaa ma aha kuwa isaga markaa wax ku sameeyey ama khidmadiisii ka gaabiyey oo lacagta ay ka qaadeen wax u dhigma aan siin keliya ma gaariye, ummaddaas oo dhan buu gaarayaa habaarkiisu. Marka Soomaaliya o dhan bay gaaraysaa, dalkeennii bay gaaraysaa, dadkeennii iyo shacabkeennii bay gaaraysaa, dowladdeennii bay gaaraysaa, ummaddeenoo dhan iyo inagoo dhan bay ina wada gaaraysaa. Xaajiga dulman, hal xaaji keliya hadduu yahay, maba ka hadlayno 11,000 oo xaaji ama 10,000 oo xaaji, hal xaaji keliya oo dulman habaarkiisa ayaan laga kicin. Maalin dhaweyd nin baa wuxuu igu yiri, nin waxaan aragnay aad u xasuusan, dadka xajka ka shaqayn jiray ah, dadka xajka ka shaqaysan jiray buu ahaa, waxbuu ka kasban jiray kolley. Marka xanuun baa ku dhacay xun oo aan fiicnayn. Marka qolyo xujey ahaa oo midhaa dadkii dee wax kala gaareen ka mida baa waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, "Ka kici maaye ee ha isku daalinina xanuunkan, ka kici maaye ee waxba ha isku daalinina, Indiya geyse ama Turkiya geyse ama meel kale geyse." Maxaa dhacay baan ku yidhi. Waxay yidhaahdeen waa isu soo dhawrtayne. Dhawrtada ma taqaanaan? Dhawrtada waxaa weeye marka Caanaha xoogaada yaryar laysku soo dardaro geedka hoostiisa Soomaalidu ay keeni jirtay oo ducada u keeni jirtay. Waanu u dhowrtaynayoo ducadii habaarkii baanu isugu darnay, annagoo xaramka taagan, Kacbada agteeda taagan baanu isugu darnay. Marka ka kici maayo, waxbaa isku daalineen. Marka cuquubadeedu, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Ka digtoonaada fitno iyo cuquubo iyo dhib kuwa dulmiga sameeyey ama gafka sameeyey keliya cuquubadeeda oo aanay ku dhici ahayna idinkoo dhan ay idin gaarayso. Qodobka labaad waa xogta. Xogtan aan wax ku dhisayno oo aan ka hadlay oo ilaa 9 qormo ama dhigaal aan ka diyaariyey. Maxaan ku dhisay? Waxaan ku dhisay kow, cabashooyinka xujayda oo isoo gaarahayay. Intiiba aan Mina la aadin baan maqaalkii u horreeyey qoray. Waxaan idhi, anoo naseexa ay iga tahay, waxna aan faahfaahin, waxaan ku idhi: "Qaylaa yeeraysa, walaalayaalow, dowlad iyo shacab iyo xukuumad iyo mas-uuliyiin, bal cabashadaas ha la eego, wixii ka run ahna dee ha la qaato, wixii aan ka run ahayna ha laga tago. Laakiin mar haddii xujay iska soo daba dhacaysa cabashadoodu, in la fiiriya u baahan tahay." Taas waa ku dhis. Qodobka labaad wuxuu ahaa xog badan oo markaas ka bacdi aan ururiyey. Oo maxaan ka ururiyey? Xujaydaan ka ururiyey, shirkadihii xajka ayaan waraystay qaar ka mida, howlwadeennadii dowladda, wasaaradda bicsada, dhinacyo kala duwan shaqadan ka shaqaynayay min Muqdisho ilaa iyo xajka ayaan waraystay. Waxaan kaloo oo waraystay sanadihii hore sida wax ahaayeen, oo mar walbaba dhibka waa la sheeganaya. Xaajiga Soomaaligu mar walba wuu cabanayay, lakiin cabashada kala darnayd, cabashada ayaa kala darnayd. Sidaasoo kale Maka iyo Madiina iyadana xogteeda aan ururiyo, oo maxaa hoteelada lagu kiraystaa, xaggee la tagaa, sidee maaragtay xujayda kaleeto usoo xajinayaan, xujayda muslimiinta oo Masar ka yimi, Hindiya ka yimi, Bakistan ka yimi, Indonesia ka yimi, sidee, maxay helaan, adeegyada ay helaan, lacagahay bixiyeen maxay tahay, hoteelada Maka maxay ku seexdaan, maxay helaan, waxaasi wax la mid ah. Iyo xajka Sacuudigu, wasaarat xaj Sacuudiya maxay ka bedeshay sanadihii hore xajka oo qiimihiisa, hadday tahay teendhooyinka, hadday tahay basaska, hadday tahay xaajiga adeegyadiisa oo dhan, airportka markuu kasoo dego Jidda ama Madiina ilaa iyo marka uu xajkiisa ka dhamaysto oo uu baxayo, maxay tahay waxyaalaha ay u dejisay. Waxyaalo badan bay dowladda Sacuudiga, khayr Allah ka siiye, ay ka bedeshay, ay u fududaysay, heer ay maanta ka dhigtay xaajiga Maraykan iyo Yurub iyo meelaha ka imaanaya inta badan uu online ka geli karo khidmadiisa dhan, uu waxiisa dhan uu habaysan karo, wixii ku baxaayo uu yaqaano, hoteelka uu degaayo, tigidka baska uu raacayo, maxaan ku teendhada uu degayo, heer aad la yaabayso khidmooyin. Qof walbana waa awoodiisa, liman istataaca ilayhi sabiila. Qof baa $15,000 tobankaa cisho kusoo xajinaya, qof baa 5,000 kusoo xajinaya, qof baa 4,000 kusoo xajinaya, qof baa 3,000 kusoo xajinaya. Qofba waxbay waxay lacagtiisu u goyso waye. Taasuna wax dhiba ma leh, Ilaahay baa dadka darajaad ka dhigay. Marka xogtaas waan ka ururiyey. Waxaan kaleeto oo guddigii ay wasaaradda ama dowladdu u xil saartay Maka, 9 qof buu ka koobnaa. Waa ku mahadsan yahay. Markii qormadii u horeysay aan qoray, waan xusayaa, guddigaas qof ka mida waa ila soo xiriiray, waana isdhaafsanay wixii tala ahaa oo xafiis weliba waan xusayaaye, guddigaa qofka ugu jiray xafiiska prime ministerka ayaa ila soo xiriiray. Wixii ra'yigayga ahaana waan u sheegay, ra'yigaysana wuu ii sheegay, xogtana waxbuu iga siiyey sida ay wax ku dhiseen, waana ku mahadsan yahay. Xog badan iyo dokumentiyo badan iyo howlo badan baan intaanan waxba qorin waxna soo sheegin ayaan ururiyey. Kadibna khibradaydii aniga oo dheer, oo muddo dheer, 46 sano yacni hadda gaaraysa, oo aan Maka iyo Madiina iyo Sacuudiga aan deganahay ayaan ku darsaday, oo wax badan oo xog ah aan ka hayo. Yacni haddaan idhaahdo sida Soomaalida tiraahdo, Maka waan ku dhalan gaaray, yani ma igama ahaa buunbuunin, igama aha, waan ku dhalan gaaray. Yani waxaan aqaanaa wadiiqo walba iyo ul walba iyo waxaan joogay oo usoo joogay xaramka oo Baabulmalik Cabdilcasiis gawaaridu marto, oo gaariga aad Baabulmalik Cabdilcasiis kaga digayso. Hadda waxa weeye 2 kilomitr baa la ballaariyay. Qodobka saddexaad waxaa weeye, walaalayaalow, yacni ujeeddada maxay tahay aan uga hadlayna halkan? Ujeeddadu waxa weye in wax la soxo. Ujeeddadu waxa weeye in xaajiga Soomaaliga ahi sida xujayda kale oo adduunka muslimiinta ka imanaysa Uu adeeg u dhigmo wixii uu bixiyey uu helo ama ku dhow, xataa haddaan u dhownin. Dowladdeennu inay wanaagsanaato, dowlad wanaag aynu isugu kaalmaysano oo hufnaan isugu kaalmayno, oo sida hadda dowladda naga codsanayso, qofkii wax arkaa, qofkii wax dareemaa, qofkii wax waxaya u soo bandhigo, u sheego, u qayliyo. Waa in la qayliya, waa in la hadlaa. Magaceenna iyo Soomaali ahaan wanaaggeenna ayay ka qayb qaadanaysaa in ay ujeeddadu tahay in la soxo, inaanu dowladdii ka caawino inay yani arrimaha wixii warwareeg jira ay saxdo oo maaragtay ka waxiso, wacyigelin dadka Soomaaliyeed inay u noqoto, inay ogaadaan waxa ay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn. Xujay badan oo iska masaakiina, odayaal u badan, ducafo u badan oo Maka imaanaya, ma oga lacagtan 4000 uu soo bixiyey ama laga soo bixiyey waxa ay u goyn karto asal ahaan, laakiin meeshii la geeyo iyo meeshii loo hago iyo wixii la saaro unbuu iska qaadanayaa, kadibna uu iska noqdaa. Dadka Soomaaliya saasay isaga barteen. Qodobkaasuna ujeeddada uu ahay. Qodobka afraad, dowladdu siday u maamushay guddiyada lacagaha la qaaday iyo diyaaradaha ayaan iyadana hal qodob ka oranaya, dadka laga yaaba inaanay warbixin ama fiican ayan ka hayn ama ayan ogeyn. Awalan, sanadkan dowladdu waxay sidii horeba u jirtay, Wasaarat Alawqaaf iyo arrimaha diinta ayaa u xilsaaran. Waxay samaysay guddi, waxay samaysay shirkadaha inay soo bandhigaan shirkadaha doonaya adeega xajka inay ka qayb galaan. 350 shirkadood, sida ku qoran warbixinta wasaaradda, ayaa soo dalbaday. Waxaa laga doortay 75 shirkadood markii la kala hufay, la kala saaray, imtixaano badan ay wasaaraddu maraysay. Aniguna waktigeedii waan bogaadiyey shuruudaha loo dejiyey. Maxaan kuu sheegay, wasaaraddu inay ku saxan tahay sanadkan, wax fiican ay samaysay. Qoraalkaygaas Facebooka ugu noqon kartaa, markhaati baan uga nahay baan iri inay si wanaagsan samaysay oo daafuran oo ay shirkadihii kala saartay oo imtixaan fiican u samaysay. Qodobka labaad, hal diyaarad ayaa loo xil saaray, maxaan kuu sheegaa, xujayada daadguraynteeda Soomaaliya inay ka soo qaado oo ay celiso. Sanadihii sanadkan ka horreeyey oo dhan waxay ahaan jirtay markay ugu yar tahay laba shirkadood, saddex shirkadood, afar shirkadood, shan shirkadood, si xaajigu u helo option ama ikhtiyaar uu u helo. Ilaan dadka qaar baa degdegsan. Qof baa imanaya 10 cisho keliya, shaquu fasax ka soo qaatay. Qof baa imanaya business buu kasoo tegey, hawluu kasoo tegey, dhaqsi inuu noqduu rabaa. Haddii uyan helin ama uyan heli karin waktiga uu rabo inuu baxo, dhibaatay ku noqonaysaa. Marka sanadkan hal shirkad oo ayaa loo xiray oo shirkada Daala ah. Kadibna wasaaraddu waxay samaysay guddi soo xog raadiya Maka, guryaha, alaabta, tenooyinka, xajka wixii ku bixi karaa si loo go'aamiyo. Guddigaas sagaal qofood buu ahaa. Saddex qof wasaaradday ka socdeen oo bicsaday ka socdeen, saddex qofna waxay ka socdeen shirkadaha, sida ay wasaaradda warbixinteeda iyo qoraaladeeda ku cad oo aan hayo. Saddex lix weeye halkaas. Midna wuxuu ka socday, qofna wuxuu ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, qofna wuxuu ka socday golaha shacabka, halkaas waa sideed. Qofna wuxuu ka socday qunsuliyadda Soomaalida ee Jidda ku taal. Sagaalkaasu markii ay xogta soo raadiyeen, sida ay sheegeen, waxay soo bandhigeen xajka sanadkan inuu xaajiga ay soo qiimeeyeen 4484.5.53 baan filayaa, nus dollar yani, 4484.5. Waana wasaaraddu saasay kusoo saartay go-aankii. Waaye, waa u tegi doonaa maxay ku dhistay qiimeyntaas, sagaalkan qof maxay ku dhiseen. Sidaasoo kaleeto waxa weeye waxay barbar dhigeen oo caddeeyeen sanadkii hore 2022-kii xajku intuu ahaa iyo inta xajka ay u baaqiyeen sanadkan xaajiga. Sanadkii hore wuxuu ahaa, sida ay sheegeen, waa sax wasaaradda warqadeedii sanadkii 2022, sida wasaaradda awqaafta warqadeeda kusoo baxday, $5230 buu ahaa, qaali buu ahaa, $5230. Marka guddigaanu waxay yidhaahdeen sanadkan waxaanu xaajiga u seefgaraynay ama u baajinay oo aanu ama baaqi ugu yeelnay $745.46. Waa fiican yihiin, waa lacag 8 milyan ku dhow marka tirada xujayda loo fiiriyo, marka tirada xujayda loo fiiriyo. Waayahay, hay, waaya orod waaya. Marka la fiiriyo, marka waxay xusayeen guddigu inay Xujaydii wax u dhowreen, wax u baajiyeen. Ya waaya, sanadkii 2021-kii iyo 20-kii dabcan waxaa jiray corona jiray, waa la ogyahay. Sanadkii laakiin 2019-kii qiimaha xaajigu uu ku soo xajiyey oo xajkii u weynaa ahaa 11,500, iyadana sidaas oo kale tirada kootada Soomaalida la siiyey soo xajiday. Sanadkaana 11,500 ay kootadu ahayd. Sanadkaas waxaa lagu xajiyey 2019-kii, sida ay wasaaraddu u xadiday, $3,600, $3,600. Marka $3,600 oo 2019-kii ahaa inta aan koronaha aad la gelin iyo sanadkan oo 2023, farqi weyn baa udhexeeya, lacag taqriiban 1,200 ku dhadhow. Waayahay, shirkadaha, xagga shirkadaha sanadkii 2019-kii oo xajka dhammaystiran uu dhameeyey, shan diyaaradood baa adeegeysay: Daalo, Jubba, Ocean, maxaan ku sheegaa, Ethiopian. 2018-kii sidaas oo kale waxaa adeega xajku intaa uu ka yaraa 3,300 buu ahaa. Shirkadahaas oo African Freedom, Ethiopian, Jabuuti, shirkadahaasoo dhami way ka qayb galeen 2018-kii, 2019-kii, midba qaar ka dhiman. Qodobka shanaad aanu imanaya waxa xajkan 2023 maxay ku qiimeeyeen guddiga sagaalka ahi 4,484.5 breakdownkeeda ama jajabkeeda sida ay u jajabiyeen ama qiimaha kusoo saareen maxay tahay? Waxaa laga yaabaa xujay badani xataa inaanay wacyi ka haysan. Ha ogaadaan xujaydu, waa kan liiska horteedu yaalla. $720 waa hoteelada Maka, 700, 400, 114.66 dollar na waa hoteelada Madiina, ama 430 riyaal. Guriga Makana 2,700 oo riyaal beer xaaji. Adeegyada dowladda Sacuudigu dhiifto oo mutawifka, baasaboorada la ururinaayo, maktab almukala almuwaxad baa la yidhaahdaa qolada maaragtay baasaboorada kala gooshisa oo haysa oo liisaska xujayda Maka iyo Madiina iyo Jidda iyo markuu kasoo degayay iyo waxaasoo dhan xisaabiya, shirkadaha teendhooyinka dhisa, waxyaalahaasoo dhan, kharashaadka degdega ah, caymiska, waxaasoo dhan waxay ku qiimeeyeen 4,400 oo riyaal dhibic 90, ama u dhiganta $1,173.57 oo senti. 1,173 waa teendhooyinka iyo wiilaa halmaala, sida 4 maalmood cuntaa keliya ku jira bes oo maalmaha Mina iyo maalinta Carafa. Marka waaya, waxaan haysanaa 720 guriga Maka ah beerxaaji, 114.6 oo dollar oo guriga Madiina ah, 1,173 oo ah teendhooyinka iyo hawlihiisa. Basaska xujayda oo magaalooyinka iyo Mina iyo Carafaad waxay ku qiimeeyeen $523.30. Waaya, waxay basaska salaadaha, maadaama guri xaramka ka fog ay kireeyeen, waxay ku qiimeeyeen $30 xaajiga xaramka iyo masjidka xaramka iyo guriga inuu kala geeyo salaadaha, $30 beer xaaj bay ugu qiimeeyeen. Waaya, macaashka adeega shirkadaha, shirkaduhu maxay ka macaashayaan? Shirkadahan 75-ka ah waxay u xisaabiyeen sida halkan ku qoran 8.9% ama 8%, 8.9%, adigu wax sagaal ku dhow, 9%, 10 ka yar. Macnaha waxa weeye, markii lacagta loo qiimeeyo xaajiga waxay noqonaysaa $400 ama 1,500 oo riyaal. Shirkad kasta xaajigii waxaa u dul saaran $400 ama 1,500. Tigidhada oo hal diyaarad saan sheegnay ay de wasaaraddu u xirtay ama la heshiisay, waxaa xaajiga loogu qiimeeyey 4,612.5 riyaal ama $1,230, $1,230. Muqdisho masalan waa ugu fog meelaha laga soo qaadayo, Muqdisho Hargeysa duulimaadyada la bilaabay 2019-kii. Boosaaso waxaa ugu fog Muqdisho ugu fog, waayo xagga Baxr Alaxmarka iyo Jidda waxaa soo xiga Berbere iyo Hargeysa iyo Boosaasaa soo xiga dhinacan Baxr Alaxmarka. Marka Muqdisho to Jidda back waqtiyada caadiga lacag intaa ka yar baan ku goosanaa isla shirkadahaas, 600, 800, maxaan ku 550, 650, wax saasaa lagu goostaa. Halkan xaajiga waxaa loo xisaabiyey tigidka go and back-ga ah $1,230 waaya. Qodobka sideed waxaa sarif, waxaa la yidhi wax lagu magacaabay baa lagu daray oo xaajiga korkiisa ah lacag laga qaadayo ah oo 40,000 ku jirta. Sarifka iyo safarada lacag qaadista, sarifka iyo safarada lacag qaadista, ma garanayo qodobkaas wuxuu yahay. 161 riyaal baa loo xisaabiyey oo xaaji kasta madaxiisa saaran, ama $43. Lacagtaas waxay tahay ma garanayo, kolley iyagaa faahfaahin ka bixin karaa wasaaraddu. Ujuurada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta khidma ahaan iyo kaalma ahaan, maadaama ay service bixinayso, waxaa loo xisaabiyey xaaji kasta 675 riyaal in xaaji kasta loo saaray, bimacnaa $180 waaye. $180 xaaji kasta madaxiisa waxay u saaran tahay Wasaaradda Awqaafta inuu siiyo. Lacagtaas u bixiyey 180 waxaa qaadanaysa Wasaarat Alawqaaf, arrimaheeda ku kala wado. Dhib ma laha in wasaaradeenna iyo dowladdeenna aynu kaalmayno. Bilcagsi, dowladaha kaleeto oo aan anigu xogta aan ururiyey, lacag bay ugu daraan xaajiga, way kabaan, way kabaan. Bal xataa xogaha waxaan ku ogaaday Etoobiya oo madaxdeedu ayan xataa dad muslimiin ahayn, xujayda inay kabaan bay dowladda federaalka ku hasbeen oo sheegeen dowladda federaalku inay kabto, sida ay xujayda kale oo nasaarada iyo Yuhuudda iyo ah oo Quds iyo markay u socdaan ay u kabto, ayay tiri xujayda muslimiinta ahna hala kabo, sida igu maqaalaha, laakiin xogteeda oo qoraala ma haya aniga. Marka dowladaha laakiin islaamku waan ogahay way kabaan. Midda labaad, Etoobiya muslimiinteedu waxaan ogahay oo anigu aan indhahayga saaray, xaafadda Jarwal waxaa ku yaala oo ay xujayda Etoobiyaanku inta badan oo muslimiinta ay degaan, waana wax sababaha lacagtooda u yaraanayso, guri waqaf ah baa ku yaalla. Waqaf muslimiin Etoobiyaana oo dalkaas ah ayaa waqfiyey, waqaf bay ka dhiseen. Muslimiintuna, licilmikum, waa dadka Soomaalida ha ogaadaan, magaalada Maka badankeeda wixii xaramka u dhow oo dhan waa awqaaf weye. Awqaaf Hindi, Bakistan, Indonesian, Maleeshiyaan, South African, Nigerian, maxaan kuu sheega, Masaari. Dowlad islaama oo aan awqaaf ay xujaydeeda masaakinta ugu tala gashay Maka iyo Madiina kuma yaallo. Maka iyo Madiina ma jirto, way yartahay, way yartahay, aad bay u yartahay, aad bay u yartahay. Bal iska daayo xujayda xataa Bosna iyo Turkiga iyo baa awqaaf leh. Marka xujayda Etoobiya waxay leeyihiin awqaaf ay xaajigu bilaash ku degayo, waqaf waa la waqfay gurigan, ma ujeedaa? Marka lacagtaas ma cost garanayso, way ka haraysaa xaajiga muslimka ah ee Etoobiya ka yimi. Soomaalidu ma laha. Soomaalidu waa dadka aan awqaaf Maka iyo Madiina ku lahayn. Dowlado hore waqfiyana ma jiraan, ganacsato iyo maalqabeenno Soomaaliyeed oo wax waqfiyeyna ma jiraan haba yaraate, ya ma jiraan haba yaraate. Maca alasaf, xajka Maka iyo Madiina waa meel ajar laga raadsado. Dadka wax waqfiyey oo muslimiinta ah oo qalbigoodu fiican yahay oo waxaa waqfiyey waa dad ajar aakhira waa hore aaday, 100 sano, 200 sano ka hor aakhiro aaday, laakiin waxay rabaan ajar u socda oo Maka iyo Madiina oo camalka saalixa oo la sameeyaa laba laab u yahay. Salaadii Maka aad ku tukatay hadday 100,000 oo salaadood tahay, waxaad uga qiyaas qaadan kartaa sadaqada aad ku bixiso 1000-ka dollarna waxay la mid tahay $100,000 ama 1 milyan oo aad meel kale ku bixisay bay la mid tahay. Dadka marka muslimiinta ay wanaagsan oo qaabta u samaystay, Soomaalidu bukhala maaha. Waxaan ogahay oon qiraya dadka Soomaalida bakhiil maaha, laakiin ma yaqaanaan waxaa la yidhahda awqaafta, ma yaqaan, aqoon baana ulahay.
Yaanan marka kusii dheeraan, ka soco. 43 waxaa loo xisaabiyey wasaaradda awqaaftana waxaa loo xisaabiyey $180. Waxaa kaleeto oo la saaray kharash lama filaan ah baa xaajiga la saaray oo la yidhi waa $70 oo wasaaradda iyadana qaadayso, xisaabsanayso $70 xaaji kasta madaxiisa saaran, ama Bosaas ha ka yimaado ama Hargeysa ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado. 11,650-ka xaaji ee dowladda Soomaalidu keentay, xaaji walba madaxiisa $70 oo kharash lama filaan lagu qoray baa saaran madaxiisa. Isku dar waxay noqotay marka 4,484.53 wadarta guud saasay ku noqotay. Saasayna wasaaraddu kusoo saartay amarkan. Laakiin 4,484-taasu sidaasay ka kooban tahay. Ogaada, gurigii Maka, gurigii Madiina, teendhooyinkii iyo lacagaheedii oo 1,170 loo xisaabiyey. Hadda ma analyse garaynayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa keliya sida yani sida wax loo xisaabiyey keliyaan ka hadlaya. Basaskii waxaa loo xisaabiyey xaajiga, xujaydu ha ogaada, yani xujaydii kasoo cabanayay oo lahaa yani maaragtay bas baan weynay oo rafaad baan ugu dhacay, $523 baa beer bas lacagta ay bixiyeen ku xisaabsan. $30na waxay ku xisaabsan tahay basaska. Marka waa isku $553 waaye, ama lacag 2,200 oo riyaal u dhiganta waaye. Macaashka shirkadaha ku jira meeshan cid bilaash. Marka aan leenahay hala xisaabtamo, shirkadina xujayda bilaash uguma adeegin oo waqaf maaha. Wasaaradul awqaafna waqaf maaha oo xujayda wax uguma darin, iska dhaaf inay waay ee lacag bay ka qaadatay per head $180 iyo 70 meela $250 bay ka shubatay xaaji kasta waxay ka rabta ku samayso. Marka ixsaan wax uguma samayn, wax ixsaana oo loo galay oo la yidhaahdo aamus, ixsaan baanu kuu samaynay, waqaf baanu kuu samaynay oo bilaash baanu kuu samaynay, ma jirto haba yaraatee. Marka xaajigu xaq buu u leeyahy inuu xisaabtamo ama loo xisaabtamo haddaanu miskiinku aanu garanayn xisaabta taas. Marka qodobkaa waxaan uga baxayaa analyse garaynta lacagtan waxaa lagu dhisay iyo sida ay ku timi 4,400. Waxaan u gudbayaa qodobka lixaad oo ah lacagtaas waxyaalaha ay ballan qaaday wasaaraddu iyo ma fuleen. Wasaaraddu markii ay guddigan samaysay, guddiguna 75 shirkadood ku dhawaaqay, waxay wasaaraddu heshiis la gashay shirkadaha adeega sidii caadiga mar walbaba dhici jirtay. Shirkadahaas waxay ku fardisay shuruud bay ku xirtay si ay xujayada xaqeeda u ilaaliso, waana sida waaqaca, waana sida waajibka ah oo wasaaradda awqaaftu markaa waajibkeedii kasoo baxaysay. Waxay samaysay heshiis bay la gashay shirkadaha. Heshiiskiina halkan waan ku hayaa nuqulkiisa ama koobigiisa, waxbaan ka sheegi karaa qodobadiisa muhimka ah. Heshiiskaas waxay kula gashay adeegyada, ilan waa shirkadihii adeegyada bixinayay, ma og tahay, oo xujayda u adeegayay. Heshiis bay la gashay. Heshiiskaasuna waa heshiis saxa. Wasaaraddu inay shuruudaha ku xirto, kadibna ku dul joogtayso oo ku dul muraaqabayso wax allaale iyo inay fuliyeen heshiiskii iyo inaanay fulin, waajibka dowladda weye oo wasaaraddu u matasho. Waay heshiiska waxaa warqadiisa kore ku qoran: heshiiska shaqo ee u dhexeeya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadaha xamladaha fulinta adeega xajka, fulinta adeega xajka sanadka 1444 2023. Waayahay, marka waxay kula heshiisay, marka maadaama ay soo qiimaysay, waxay kula heshiisay oo muhim ah deegaanka Maka xujayda adeegyadan loo qabanayaa afar arrimooda ugu weyn aan idiin sheego, xujayduna ha ogaato, dadka Soomaaliyeedna ha ogaadaan. Adeega la qabana xaajiga muxuu yahay? Kow waa diyaarad iyo tikidkiisa, qaaditaankiisa iyo soo celintiisa, xisaabteeda waa gaar. Labo waxa weeye gaadiidkiisa, gaadiidkaas oo ka bilowda airportka markuu ka dego Madiinat Alxujaaj Madiina Maka iyo mashaacirta, yani Mina iyo Carafa iyo Musdalifa. Gaadiidka intaasna lacag go-an buu leeyahy. Waa tii hadaayo 1100 teendhooyinkana la xisaabiyey, ha hilmaaminina, $530na la xisaabiyey gaadiidka. Marka gaadiidkaasna waa adeega labaad waaye oo xujayada loo qabanayo. Adeega saddexaad waxa weeye adeegyada xaramka iyo dawaafinta iyo Mina iyo Carafa, wacyigelinta, teendhooyinka, jiifka, hurdada, waxyaalahaas weeye, ma garatay? Iyo guriga Maka iyo Madiina, guriga Maka iyo Madiina meesha uu ka degayo oo labada masjid uu kaga cibaadaysan karo, Masjid Alxaraam iyo Masjid Nabowi alayh salatu salaam. Marka afartaas arrimood baa ugu muhiimsan adeeg. Waayo wasaaraddu marka iyadoo dee xajka sanado badan yani waday, shirkadaha waxay la gashay heshiis. Waxay tiri heshiiskaas qodobkiisa ku saabsan deegaanka Maka, deegaanka Maka, qodobka 13aad ee heshiiska wuxuu dhigayaa: deegaanka Maka waa in aanu ka fogaan xaramka in ka badan 2 kilomitr, 2 kilomitr. Haddii kale loo sameeyo gaadiid joogto ah oo xaramka geeya xujayda. Marka asalku waxa weeye heshiisku waa in uu jira 2 kilomitr maximum, waa inaanu dhaafin xaramka ka fogaan, xaramka Maka. Haddii uu ka fogaado, optional waay, optional. Haddii uu ka fogaado oo ay dhacdo inuu ka fogaado, waa in gaadiid salaad walba xaramka geeya oo shuttle ah, shuttle bus baa la yidhaahdaa, oo daqiiqad walba xaajigu uu heli karo. Ilaa xaramku 24 hour waay, moogtahay? Xaaji baa 9 saac habeenimo iska soo kacay, xaramku rabaa inuu hormaro. Xaaji baa 6 saac soo kacay, xaaji baa maaragtay salaada subax soo kacay, xaajiba waqti buu imanaya. Marka basasku waa inay yihiin shuttle, sida hoteelada kaleba Maka adeegyadeeda waa naqaanaa. 10kii daqiiqaba bas baa dhaqaaqa, 10kii daqiiqo, 5tii daqiiqo bas baa dhaqaaqa. Basasku saasay uu soo wareegaya, uu geenaya, uu soo daadinaya, uu soo noqonaya, uu soo geenaya, saasay u socdaa. Marka taas waa qodobkaas. Deegaanka Madiina, isla qodobkaas 13aad heshiiska waxaa ku qoran: waa inaanu deegaanka xujaydu ka baxsanaan markasiyada. Markasiyada maxay tahay, walaalayaal? Markasiyada ma taqaanaan? Markasiyadu waxa weeye aag masjidka Nebiga calayhi salatu salaam ku hareeraysan oo guriga ugu fog markasiyada 500 oo mitir aanu ka dheerayn, kan ugu fog oo khadka daa'iriga ah uu maro. Yani si wuxuu u samaysan yahay maabka, hadda waa laga yaabaa inaan idin tuso one minute si aad u fahamtaan. Markaziya maxay tahay? Markaziyadu waa guryo standard u dhisan oo dowladda Sacuudigu markay masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam cusboonaysiisay, oo saddex dabaq ama afar dabaq oo hoos jira iyo kor barxadda ballaaran ee masjidka ku hareeraysan ayaa waxaa kasii dambeeya guryaha standardka ah ee xujaydu ay degayaan. Hoteelada min 2 star ilaa 5 star ayay xujayada ayay ku qiimaysan yihiin. Hotel walba waa qiimaysan yahay, inta uu u jiro xaramka iyo qiimaha lagu kirayn karo waa la yaqaanaa. Marka markasiyada haddaa maqasho, marka saanoo kale noqotaa. Waa ka yani goobaabtaas ama circlekaas jaallaha ah waa inaanu ka baxsanaanin guryaha la dejinayo xujayda ee Madiina, waa inaanu ka baxsanaan. Saasaa heshiiska saasa ku qoran. Waayo xaajigu halkaas wuxuu ka nabadgelayaa horta xaramka inuu u dhowaado oo intuu hotel ka soo dego 400 oo mitir, 300 oo mitir, 500 oo mitir, 800, kan ugu fog 600 ilaa 500 meelahaasu jiraa. Marka wuxuu ka nabadgelayaa horta gawaari iyo hayweeyo iyo fogaansho iyo taxi iyo basas iyo waxaas inuu xaramka usoo raaco masjidka Nebiga muddada uu joogo Nebiga alayh salatu wasalaam ayuu ka nabadgelayaa, waana cibaadaysanaya. Ila cibaadu meesha u yimi. 2 beri, 3 beri hadduu joogo ama 4 beri, shanta waqti wuxuu ku tukanayaa Masjidka inuu ku tukado. Qasadku taas wey, qasadku taas wey. Masjidka Makana sida loo leeyahay taas wey, sababtaas waay. Marka heshiiska taasaa ku jirta heshiiska, wayna fiicnayd inay sidaa kula heshiiso wasaaraddu shirkadaha oo ku dul joogtayso, shirkaddii ka baxdana ay ciqaab geliso. Waxaa ku qoran heshiiska, shirkaduhu guriga ay soo kiraynayaan waa inay wasaaraddu marka hore u waafaqdaa oo ay siisaa, yani muwaafaqa siisaa, approval waa inay siiso oo ay ogolaato. Ogolaansho waa inay ka haysataa shirkadda adeega samaynaysa, wasaaraddu waa inay ogolaansho siisa way. Marka heshiiskaas saasuu ahaa. Maxaa marka dhacay? Maxaa dhacay marshan? Waxaa dhacay marka, waxaa dhacay shirkadihii iyo wasaaraddii oo la rabay inay laba kala ahaadaanoo wasaaraddu iyo dowladdu ay tahay korjoogtayn sida adduunka o dhan ba ka dhacaysa, shirkaduhuna ay yihiin kuwa adeegyada lagula heshiiyey ee xaajiga adeega u samaynaya oo lala xisaabtamayo ay noqdaan. Waxaa isku milmay oo laysku milay shirkadihii iyo wasaaraddii baa isku milmay. Sidaan sheegnay, guddiga guryaha soo kiraynaya wuxuu noqday wasaaraddii iyo shirkadihii xubno ka mid a, iyo wasaaraddii xubno ka mid a, iyo bicsadii xubno ka mid a, isku qasab. Marka halkaa waxaa yimi conflict of interest, conflict of interest ama masaalix mudaada. Masaalix mudaada carabiga waxa la yidhaahdo, ama masaalaxa mushtaraka, ama dana isdiidan, ma garanaysa? Wasaaraddu korjoogteyn bay leedahay, guri ijaarid ma laha iyadu, guri soo kirayn ma laha, way muraaqabeyn. Xaggee soo kirayseen? Halkaanaan soo kiraynay. Maya, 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 gurigaan ma anfacayo, xaajiga guri kale u soo kireeyey. Maxaa soo kirayseen? Guri 9 kilomitr. Maya, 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 laydinkama aqbalin, waxaanu idinkula heshiinay 2 kilomitr inaad soo haysaan. Laakiin wasaaraddii oo ay xubnaheedii bicsada ka socdaan oo ra'iiskii bicsada ay u magacowday, ya ra'iiskii bicsada ay u magacowday iyo ku-xigeenkiisii, ya ayaa ku jira guddigan guryaha soo kirayna. Waxaa ku jira shirkadihii la rabay adeega inay bixiyaan oo lala xisaabtamo baa guddigan wax go'aaminaya oo lacagtan soo qararay ku jira oo ka mid ah. Sababtay ku dhacday ma garanayo, saasay ku qoran yahay sagaalka guddi wataan idiin sheegay. Marka waxaa dhacday meeshii 2da kilomitr ahayd iyadoon wax dignini jirin 9 kilomitr ay noqotay. Guriga Maka xujayada la dejiyey wuxuu noqday 9 kilomitr meel xaramka u jirta, oo macnaa xaajigu aanu salaadihii shanta waqti ku tukan karin xaramka, aanu ku tukan karin ilaa inuu basoo raaxmo. Basaskii $30 loo qaaday oo la magacaabay, waxay guddiga qaar ka mid ihi ii sheegeen inay basasku yaraayeen, gaadiidkuna yaraa, oo markaa meesha $30 ay xaajiga ka qaadeen. Qof guddiga ka mid ah wuxuu igu yiri, guddiga waxa weeye waxaan sameeyey wasaaradda iyo baarlamaanka iyo xafiiska prime ministerka iyo kulli ka socda, wuxuu igu yidhi haddaanu 60 ka dhigi lahayn xujayada, $60 ka qaadi lahayn, basaska waa soo badin kari lahayn. 30 bas baan soo kiraynay, 30kii basna ma kuma filnayn xujayda inay xaramka geyn karaan. Waa sax weeye, 11,650 iyo korjoogto la socon karta kuma filna 30 bas inay daadgurayso oo weliba saacad walba iyo daqiiqad walba ay xaramka geyn karto, kuma filna. Midda labaad, xal ahaan waxaa fiicnaan lahayd buu yidhi inaan 60 bas ka dhigno oo $30 oo kale aanu xaajiga saarno. Su-aashu waxa weeye, xaajiga already lacag waxaa jira aad ka qaaday lama filaanka ah oo lacagtiisa ku jirta. Marka lama filaanka waxyaalaha u qaadaan sow gaadiidku uguma muhiimsana? Waxaa fiicnaan lahayd inaad lacagta $70 ah aad u qaadeen masalan. Wa yani aniga hadda xisaabtankii ma bilaabayo, laakiin waxaan ka wadaa xalka la heli lahaa deg dega ah. Lacag $70 ah baa jira oo xaajiga laga qaaday. Marka haddii basaskii yaraadeen lagu xisaabtamay awal oo $30 ahaa, maa 30 halkaa laga soo gooyo oo lagu daro, maa 40 laga soo gooyo, 50 laga soo gooyo. Midda labaad, wasaaraddu awqaaftu waa awqaaf, wasaarat alwaqf. Waqf waxaa la dhahaa waxa Ilaahay dartiis loo waqfiyey oo sadaqada jaariga ahba. Marka hadday $180 xaajiga ka qaadatay, ya 30 ama 40 ama 50 Dib ma ugu celin kari weysay oo haddii gaadiidkii ku yaraaday gaadiid kale inay usoo karayso masalan? Waxyaalahaasoo dhami xal bay noqon kareen, laakiin ma dhicin. Calaa kulli xaal, adeegii lagu heshiiyey 2da kilomitiraha 9 kilomitr uu noqday. Xaajigiina ma helin xaramkii inuu si raaxa leh ugu tukan karo, oo waxa ugu weyn ah uu Maka u yimi ah. Labo, gaadiidkii waa yaraaday, diyaaraddii dib u dhac baa ka yimi, oo hadda xujaydii yani inay waktigiisa xaaji walbaa ku baxo cabashaa ka timi, leannu hal diyaarad baa laga dhigay meeshii optionka la badin lahaa shan diyaaradood ama lix diyaaradood, ama shirkadaha la dhihi lahaa idinku idinkaa u madax bannaan, annaga waxaan idinka rabnaa xaajiga inaad geysaan, soo celisaan waktigiisa ugu dhaqsi badan. Kii asbuuc tegaya iyo kii 2 asbuuc tegayaba waa inaad fulin kartaan. Wasaaraddu inay ku tiraahdo shirkadaha, haddii aydinaan fulin karin, ka baxa meesha. Daily flight baa jira Ethiopian Airline, daily flight baa jira Turkish Airline, daily flight baa jira maxaan ku Fly Dubai, hebelka hebelka Carabiya, boqolaal shirkadood baa jira oo maaragtay waddan ka shaqeeya, shirkado wadaniya, Jubba, Dalo, hebelka African Freedom, waa badan yihiin shirkaduhu. Marka shirkadihiina xorriyad looma siin in ay xaajiga nin walba shirkadda u munaasibkaa raadsado, laakiin qiimuhu intaa ma dhaafi karo masalan. Waa fiican tahay. Iyo shirkado ku filan in la xadido oo la yidhaahdo afar, shan, lix, toddoba shirkadood yaan laga bixin, timekana ha la hagaajisto. Midna ma dhici, taasna dhibaata ka dhacday. Cuntadii afarta maalin laftigeeda cabashaa ka timi, iyadoo aanay horay cunto u jirin Maka iyo Madiina. Xaajigu intuu joogay jeebkiisa uu kala baxaya, kharash ziyaada ay ku tahay. Waxaa kaleeto oo ka yimid dayacaad kaleeto oo xagga gaadiidkii ugu darnaa oo Mina iyo Carafa, iyadana cabashooyin badan baa ka yimid, sidii la rabay looma fulin. Xaajigu yowmu tarwiya, maalinta sideedaad, waa inuu Mina ku ururo oo salaada duhur ku tukado. Salaada duhur waa inuu ku tukado Mina, Mina waa inuu ku tukado. Xujayda qaarkeed waxay sheegayaan inay duhurkii 12-kii duhurnimo kusoo gaareen weli iyagoo jooga Maka jooga. Maalinta Carafana xaajigu duhurka ka hor waa inuu magaalo banka Carafa joogo, si uu salaada duhur marka la gaaro ama zawaalka qoraxdu ay janjeersato waa inuu ducadii bilaabato, oo salaada duhur iyo casr intuu isku daro xaajigu, laga bilaabo waktigaas ilaa gabalku ka dhacay, qoraxdu ka dhacayso, waa inuu xaajigu duca ku jiro, qiblada u jeedo, ducaysanayo, uu ka faa'iidaysanayo maalinta Carafa. Laakiin sida xujayda qaarkood noo sheegeen, 12-kii duhurnimo waxay ku gaareen Mina bay ku gaareen, Mina bay ku gaareen. Inkastoo aan maqlayay wasaaradda inay leedahay 4 saac subaxnimo annaga xujaydayada oo dhan Carafay joogeen, laakiin xujaydu war ka duwan bay sheegayaan. Kulley iyagaa markhaatigooda caddayn doona. Xujay badan oo kumayaal ah ayaa sheegaya inay joogeen Mina, weli aanay ka tegin, ilaa dowladda Sacuudiga Ilaahay ku bixiyey oo iyadu intay basaskii khasab ku joojisay ay basaskaa ku qaaday Soomaalida oo Mina Carafa ku geysay. Soo noqodkii Carafa laga soo noqonayana gaadiidka waa laga dhib sheegtay, oo xujayda qaar baa 8 saac, 9 saac waagu ugu beriyey meesha la yidhaha Caraf. Waxayna ahayd cishaha iyo maqribka oo israacsan inay ku tukadaan Musdalifa. Nacam, waxaan qirayaa inay jirto zaxmadii oo xaajigu markuu ka soo dhaqaaqo oo xujayda nafrada dowladdu iyadaa ogolaata ee basaska la sii daaya la fasaxo, qoraxdu markay saa u dhacdo ayaa la fasaxaa, basaska la sii daayaa, basaska la sii daayaa. Marka adiga haddii baskaagu u dambeeyo oo Carafo meesha ugu dambaysa xataa aad joogto, yacni bacda almaqribkii, bacda cishihii, laynka haddaad muddo ku soo jirto waa soo gaari kartaa cishihii inaad ka soo baxdo Carafa, ma garanaysaa? Marka xujaydana waxay ku gaareen gaadiid la'aan Carafa, sida ay sheegayaan xujaydu, ilaa 8 saac ilaa 9 saac. Qaarna waa soo lugeeyeen oo gaari way waayeen, ya qaarna way waayeen gaariyo, way iska soo lugeeyeen. Marka labada meeloodba gaadiidka ama deegaanka dayacaadda ka dhacday xisaab ma leh. Waxa weeye dayacaaddaas waxaa ka mid a xaajiyad ka mid a xaaji, labada xaaji oo dhintay oo la sheegay, sababteeda wasaaraddu ma sheegin macalasaf, laakiin xujayadu way noo sheegeen. Xaajiga ku dhintay Madiina gaari baa jiiray. Gaariga inuu jiiro maxaa keenay? Maxaa keenay? Waxaa keenay markasiyadii la yidhi hadda sabab weeye, Ilaahay qadartiis weeye oo waqtigiisu wuu qornaa, laakiin sabab maxaa u noqday?
Dayaca jira, dayacaas oo ah markaziye inuu ku jiro baa xaajigan loo soo ballan qaaday ayna ahayd waa inuu markaziye deganaadaa meel 400 oo mitir, 300 mitir, highways aan la goynayn, jidad waaweyn aan la goynayn inuu deganaado baa lagula soo ballan galay, lacagna looga qaaday. Waxaa la dejiyey meel markasiyadii ka baxsan Madiina. Makana waxaa la dejiyey 9 kilomitr, Madiinana 7 kilomitr, 4 kilomitr, 3 kilomitr, mee 4, 5 kilomitr meesha ugu yartahay baa la dejiyey, oo sabab ay tahay inuu gooyo jidad gaariga. Gawaaridana sida Sacuudiga loo wado waa taqaanaan, idinkama qarsoona jidadka sida loo wado gawaarida. Marka wuxuu goynayaa intaasoo jid, halkaasuu xaajigaas gaari ku dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigiisii baa dee kollay dhammaaday, laakiin sabab saas ahayd. Xaajiyadda ama maamada Allah u naxariistee ku dhimatayna waxaan ka sheegay wiilkeedii oo xaajiyad xanuunsan bay ahayd, marna wheelchair la saarayo, marna la qaadayo. Basaskii Carafa marka laga soo baxayo waa laga reebay, wiilkii baa la reebay. Waxaa la yidhi dadka ducafada ha fuulaan. Waa fiican tahay dadka ducafada in la horeeyo, laakiin dad waxaa jira aanay dadkoodu ka hari karin, sida maamadaas oo kale. Wiilkii baa haray baa la yidhi, sida xujaydu noogu sheegeen. Dee taxqiiqeeda waxaa iskale iyo caddaynteeda wasaaraddu inay baarto. Marka calaa kulli xaal maamadii baskaas bay soo raacday keligeed iyadoo ah oo xujayadii la socota. Xujayadii markay ka degeen baskii dadkii xoogga lahaa, iyadoo baskii bay ku hartay, baskii baa lagu ilaaway, darawalkuna maba fiirinaayo, baskii bay ku dhimatay, wadnuhu ku istaagay ama ku xirmay ama naqasku ku xirmay. Marka taasna waa meelahaas, waxyaalahaasna way dhaceen accidentiyadaas. Waxaan u imaanaa marka qodobka toddobaad oo ah lacagtan xaajigu bixiyey 4,484, maxay u qaban kartay xaajiga? Marka aanu xogta ururino, khibraddana la kaalmaysano, maxay u qaban kartay? Anigu qofna ma eedaynaayo, ma dhahayo waxbuu dhacay, anigu ma dhahayo qofna, afkaygana lagama maqlin, horena uma aanan oran, mana aanan qorin, haddana ma dhihin. Laakiin waxaan leeyahay xogta aan hayno iyo hoteelada aan naqaano iyo Maka intaan ka naqaano, marka aan qiyaasno lacagtaasu intaan wax ka fiican bay xaajigan Soomaaliga u goysaa. Intaasaan leenaha anagu. Maxay ku dhacday? Ma qaladay ku dhacday? Ma aqoon darray ku dhacday? Ya ma wax kaley ku dhacday? Ma gaf bay ku dhacday? Ma si kaley ku dhacday? Ma garanayo. Laakiin sababtu wax kastaba ha noqote, sida tanu macquul maba aha, marnaba, marnaba macquul ma aha. Maxaa dhacay? 4,484.53 senti waxay u dhigantaa Sacuudiga riyaal 16,727 riyaal, 16,727 riyaal, ama waxay u dhigantaa 16,816. Fiiri kelimadda sarifka oo $43 looga qaaday xaajiga. Sarifka dollarku Sacuudiga iyo Khaliijka, waddamada Khaliijka dadku waa yaqaanaan, ma aha sida waddamada kale, Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya la mid maaha. Sarifka dollarku isma bedelin 46-kaa sano oo Sacuudiga aan joogay. 46 sano waay sooma, isma bedelin sarifka dollarku. 3.75 markuu hoos aado 3.72, 3 senti, 2 senti, 3 senti, 2 senti, weligiisna saasuu u jiray, maba isbedelaba. Maxaa dhacay? Dollarka iyo riyaalka waa isku xiran yihin, waa isku xiran yihin. Wax sarif marka meeshan la yiraahdo oo isbebedela oo fluctuation samaynayo, saas isu bedbedelaya, sida Kenya iyo maalina 20 bahalkii baxaya, maalina bahalkii maxaya, ma baxayo. Waxa weeye sidaan sheegay, 3 senti, 4 senti, 5 senti waa waxa ugu badan. Sarifluhu waa laga yaabaa dadka xujayda ahay inuu wax ka goosto, laakiin sarifku actually uu yahay 3.72, laakiin uu siiyo xaajiga 3.70. Waa damiir xumadiisa. Waa cid baan ku xaaji baan ujeeda qoraya, yani bahalka ma dhaafo 3.72 ilaa 3.75. Midda labaad, xawaaladaha Soomaalida ilaa iyo waagay yimaadeen 91-kii Sacuudiga yimaadeen ilaa yowmina haada standard bay ku sarrifaan. Sarifku ama ha joogo 72 ama ha joogo 73, 75 bay ku dhiftaan. Waa kii la yaqaanay. 75 bayba ku sarrifaanba. $1,000 haddaa ula timaado, usoo balirsato, 3,775 riyaal buu ku siinayaa.
300, $2,000 haddii laguu soo xawilo, 7,500 oo riyaal buu ku siinayaa. Xujaydaan weydiinaya, xawaaladaha Soomaalida aad tagteen, $2,000 marka laguu soo diro meequu ku siinaya? 7,500 oo riyaal waa inuu ku siiyaa. $1,000 hadduu yahayna waa inuu ku siiyaa 3,750. $100 hadduu yahayna waa inuu ku siiyaa 375 riyaal. Waa standard u go-an xawaaladu waa hore ay digsadeen, maba isbedelaba. Marka sarifkaas ma garanayo aniga. Marka lacagta intaa la eg, nin xaaj, nin xajka ka shaqeeya oo Soomaaliya oo huteelada iyo xujayda Maka 25 sano ka shaqeynaya baa waxaan ku idhi, hoteeladan iyo waxaan iyo xoogahoodan hoteelada iyagu ay leeyihin, shirkadaha ugu waaweyn bay leeyihin oo hoteelada kireeya oo adduunka oo dhan ka kireeya. Waxaan ku eri hoteeladiina waxa lagu degay iyo waxyaalahaasaan weydiinaya. Markaasaan waxaan arkay inay marmarka qaarkood xaajigan Soomaaliga hotel four star uu u goyn lahaa lacagtiisu. Markaasuu weydiiyey, xujayda Soomaalida waxay halkaa u degan yihiin sababteeda dee lacag yar bay bixiyeen, sow maaha? Maya, waxaan ku yidhi lacag yar ma bixin, $4,484.5 bay bixiyeen. Markaasuu wuxuu igu yidhi, Sacuudiga waxaa laga yidhaahdaa dabxi ila alqibla, dabxi ila alqibla, dabxi ila alqibla. Mataqaan yani neefka marka qiblada loo jeediyo oo la bireeyo, la qowraco, ayaa la yidhahdaa dabxi ila alqibla, yani qiblada ujeediyo gowrac. Marka yani xaaji la gowracay uu ka dhigan yahay macnaha saas oo kaleeto, xaaji la gowracay ayuu ka dhigan yahay baad ii sheegaysaa. Sababtu waxay tahay Maka guryuhu standard bay leeyihin, hoteeladu la standard bay leeyihin. Wuxuu rabo qofku ma samayn karo. Haddii qofku wuxuu rabo samayn, Wasaaratulxaj way go'aamisaa backageyada xajka, adeegyada lagu bixinayana standardo bay u samaysaa, standard 1, standard 2, standard 3, VIP, ma garat? Hadda xajka xujayda Riyaad ka soo xajinaysa ama mandiqa sharqiya ka soo xajinaysa oo Sacuudiga ugu fog, backageka ugu yar wuxuu ahaa 3,460, 3,460 riyaal, less than $1,000, 900 iyo xoogaa jajab. Waxaa ku jira cuntadiisii, waxaa ku jira teendhadiisii, waxaa ku jira basaskiisii inta mashaacirta uu joogo. $1,000 dakhil manaadiqda Sacuudiga. Licilmikum waxaan idiin sheegaa, yani macluumo ahaan u ogaada, Soomaalida ha ogaato, Damaam airportka Dahraan ama Khobar marka laga soo duulo, diyaaraddu ay ka soo dhaqaaqdo, 2 saacadood bay usoo socotaa Jidda. Sometimes 2 saacadood iyo 10 daqiiqo, 2 saacadood 15 daqiiqo markay Damaam ka soo dhaqaaqdo. Hadda yani airportka Malik Fahad oo Damaam ba hadda laga soo duulaa. Waagii hore Dahraan laga soo duuli jiray. Qaahiro markay kasoo duusho waa isku masaafo, isku masaafo waaye, isku mid waaye, isku wakti waaye. Berbere markay kasoo duusho waa wakti la mid ah waktigaas. Dahraan diyaaradda kasoo duulaysa ee Sacuudiga gudihiisa, len Sacuudiga waa qaarad weyn, iyo diyaaradda Berbere kasoo duulaysa mahargeyso isku wakti bay ku yimaadaan Jidda. Wax isu dhowaan diyaaradaha surcadooday ku kala xidhanta. Marka Maka hoteeladeeda xaajigan 4,484 bixiyey waxaa la dejiyey Maka 9 kilomitr, cunto aanay jirin, xaramkiina aanu u dhoweyn. $30 oo bas ah baa loo xisaabiyey. $30-kaa basaskii ma uuyan helin. Xaramkii inuu shanta waqti ku tukado wuu gafay marka, ama inuu jeebkiisa isagu kala baxo bay noqotay, oo $30 si socod, $30 soo socod. Bal mararka qaarkood waxaa dhacayay sida xaaji ii sheegay subaxdii isagoo fajarka u socda, mana u falanayo been inuu sheegaye, banaankaan usoo baxay buu yidhi, waxaan arkay basaskii calaamadda Soomaalida bicsadeedu ku qornayd oo dadka lacag kale ka qaadanaya, la gorgortamaya inay xaramka geeyaan, keen 20 riyaal, keen 30 riyaal. Muraaqaba ma jiro, control ma jiro. Waa bas la soo kireeyey oo haddana isagoo kiro kaleeto kasii qaadanaya xaajiga, yani sida uu Marka annaga taxi baan qaadanay buu yidhi, $30 baan bixinay, dhowr qofood intaan isku raacnay, haddana $30 kusoo noqon. Hoteelada Maka xaramka marka ku dhegan sidee weeye ascaartooda, sicirkooda see weye? Waxay u dhexeeyaan 5,000 oo riyaal, waa $1,300, ilaa maa sha Allahu hoteelada five starka iyo yani 6,000 oo riyaal, 8,000 oo riyaal, 10,000 oo riyaal. Qofba darajadiisu intay u goyso, qof keligiis qol seexanaya oo $10,000 iska bixinaya jira. Dadku isku mid maaha. Laakiin qolalkan afar afarta sariir la dhigayo ama saddexda sariir la dhigaayo, Maka per xaaji baa loo kirayaa sariir, per sariir. Madiinana per room baa loo kirayaa sida caadiga ah, qolqol baa loo kirayaa Madiina, maadaama muddadeedu gaaban tahay, 4 habeen, 3 habeen tahay. Maka waxaa loo kirayaa per xaaji, per sariir, bed baa loo kiraya. Waaya, marka hoteelada 400 ilaa 300 oo mitir, 400 oo mitir, 500 oo mitir ku jira xaramka, yaa ilaa 1 kilomitr taqriiban 800 oo mitir, 5,000 ilaa 6,000 waa inta averageka ah oo caadiga ah. Hotel 3 to 4 star 5,000 oo riyaal markaan kasoo qaadno waa $1,330. 1,330 maxaa ku jira? Xaajigu muxuu faa'iidaa? $1,330 bixiyey, muxuu faa'iidaa? Wuxuu faa'iiday jiif xaramka dhinaciisa, wuxuu faa'iiday hotelka intuu kasoo dego salaada inuu hore ka galo. Wuxuu faa'iiday, waxaa ku jirta hoteelada qaarkood quraac baa ku jirta, hoteelada qaarkoodna quraac iyo cashaa ku jirta, hoteelada qaarkoodna saddex meal baa ku jirta. Waa sida loo heshiiyo iyo dealalka, waa details waxaas. Marka cuntana banaanka uma aadayo aan caafimaad lahayn. Ya cunto aan caafimaad lahayn banaanka uma aadayo. Inta badan hotelka buffet buu ka qadaynayaa. 1,300, 1,400, 1,500 ba dhe. Yani lacagta u badan 6,000 markaan kasoo qaato waa kun iyo shanta, 6,000 oo riyaal waa $1,600. Horta taasuu heli karay xaajigan Soomaaliga ah, waayo $4,484 buu bixiyey. Yah, Madiina waxaa la yidhi markasiyada qiimaheedu maxay tahay? Maxaa dhacayoo xaaji sanadkan degay markasiya maba jiraba, maba jiraba, sida xogtaan ku hayo. Markaziya yani mandiqada xaramka ku Hera ee lagula heshiiyey heshiiskii shirkadaha markii hore lala galay ay ahayd, ma jiro xaaji degay markasiya. Dhammaan xujayda guryo fog fog, qaarkood iska dayacan yihiin, qaarkood meelaha la dumiyey oo mugdiga ah ay yihiin, oo dee xaramka agaarkiisa Madiina waa la duminayaa, dumis baa ku socda. Qaarkood meela aan la mari karin yihiin. Waa waxa xujaydu jidadkan ay u goynaysay. Maxaa kalifay xaajigan $114.66 ayuu bixiyey? Ayaad u xisaabisay Madiina jiifkiisa. Sidee ku geyn kartaa guri ka baxsan markasiyada? Maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay? Shirkad haddaad tahay, maxaa kugu kalifay? Ama wasaarad tahay, maxaa kugu kalifay? Ma lacag la-aana kugu kalifay? Maxaajigan lacagtiisaan goyn? Maya, way goysaa. Maxay yihiin yah guryaha markasiyadu? Guryaha markasiyada waxay ka kacaan 400 oo riyaal, 350 riyaal, 400 oo riyaal, 350 riyaal, 400 oo riyaal, $100, $110, $120, $130 bay ka kacaan, bay ka kacaan. Qolka waa qolka, qolkaasna saddex, afar, shan sariir baa dhigi kartaa, ya baa dhigi kartaa. Qolkaas saddexdaa maalmood xaaji uu deganaanayo $100 ka kaca. Waa markasiyada. Kor ilaa $1,000 soco haddaad doonto. Ya qol keligaa ah, Hilton Hotel ah seexanayso. Marka laakiin caadiga, dadka caadiga ah waa 400 oo riyaal. Waa inta xaajiga loo xisaabay, 430 baa loo xisaabay. Waana sax qiimihii way jiray, laakiin qiimahaas wuxuu gooyaa markasiya. Waana waxay wasaaraddu u shardisay shirkadaha ugu shardisay inay markasiya dejiyaan. Way soo qiimaysay, waa sax, qiimo saxay soo samaysay, laakiin way khilaaftay ama shirkadihii baa khilaafay. Waxna lagama qaban, xaajigiina waa dayac, Madiina waa dayac. Macan 430 bay kusoo qiimaysay, waa sax, Qiimaha saxa 430kaasu beerxaaji bay u qiimaysa. Beerxaaji ma aha, qolka ayaa ah $430, waana lasoo fiirin karaa, haddaa la tegi karaa, lasoo fiirin karaa xajka ka hor iyo xajka kadibba. Mawsimka, mawsim Maka iyo Madiina mawaasim baa loo xisaabiyaa. Ya waxa weeye mawsim alxaj, mawsim Ramadaan iyo mawsim alcumra almaftuuxa. Saddexdaa mawsim baa sanadkii jira. Maxay yihiin saddexda mawsim? Saddex season. Seasonka xajka price u leeyahay, seasonka Ramadaanka price u leeyahay, seasonka cumrada waqtiyada kale, ila cumrada hadday bilaabanaysaa kooda Muxaram, cumradii way bilaabatay hadda, khalaas, cumradu imaanaysa, adduunka o dhan bay ka imaanayaan, saasay isu daba socotaa, cumra xaj, cumra xaj, cumra xaj, ya cumra xaj ay daba socotaa. Marka qolka waa 430 ama 400 ama 350 buu ka kacaa, waana markaziya. Markaziya marka afarta sariirood u qaybiso muxuu noqonaa? 100-ka dollar afar sariirood markaa u qaybiso waa $25. $25 ayuu cost garaynayaa labadaa habeen ama saddexdaa habeen xaajigii. $20 oo cuntaa haddaa ugu darto oo quraac meeshiisa loogu keeno iyo casho, ya oo aanu meelaha aad aadin ee xaajigu cibaadaysto, $20 oo kale ugu dar, $45 ay noqonaysaa. $50 ba gaar, $60 ba gaar, $100 ba gaar oo lacagtaa ka qaada, $114 baa loo xisaabiyey. Waxaa la geeyey meelaha ugu fog oo aanu xaram kasoo Madiine kasoo gaari karin, waana la xaqiijin karaa. Marka taasna halkaas sidii la rabay umay fulin. Waxaa dhacday oo aan u imaanayaa hadda qodobka aan kusoo gebagabaynayo baan u imaanaya. Ma raba hadalka inaan saarnaado, lakin waan gebagabaynaya. Anigoo naseexa iga tahay, naseexa lilumma, ummadda naseexadeed. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu na farayaa wax qaldan haddaan aragno inaan tilmaano, qof dulman haddaan aragnana inaan u gargaarno. Xaajiga Soomaaliga waa dulman yahay. Xaajiga Soomaaliga horuu u dulmanaa, shirkadihii horuu ku dulmanaa, keligood ixtikaari jiray, wuu ku dulmanaa, ilaa haddana waa dulman yahay. Xajkana wax lagama raadiyo. Waxaan u sheegaa dadka, waa tajribo la arkay oo la taabtay. Wallaahi billaahi tallaahi, shilin xaaji laga qaaday wax ku faa'iida lama arag. Ama daar ka dhiso way kugu dumi, ama qaaxaad ugu dhiman. Wallaahi inaadan waxba ka faa'iidayn, wallaahi inaadan waxba ka faa'iidayn. Haddaan kuu sheeg, haddaan kuu sheeg, wax lagama faa'iido. Xujaydii jaahiliyadii lacag bay ugu dari jireen. Nebiga awowihiis, nebiga alayh salatu salaam, Haashim waxaa loogu bixiyey kibista uu u jejebin jiray xujayda, dadka xujayda oo imanaya xaramka imanaya. Guryaha dadku way furnaan jireen, lacag lagama qaadi jir, lacag lagama qaadi jir. Jaahiliyadii asaa samayn jirtay. Hadda dadka Sacuudiga miyaydanan arag oo keensanaya baabuurta dhan oo biyaha iyo casiirka iyo maxaan ku sheeg cuntada iyo waxaa dadku waxay ka raadinaya. Dadku xaajigan waxaa laga raadinayaa ajar baa laga raadinaya, xaajigan ajar baa laga raadsanaya, ducadiisaa kacaysa. Meeshii ajarka laga raadsan lahaa haddii lagu halagooyo dhibaatay noqotaa, qofka kama cid kama faa'iido. Ani waxay la tahay marka dowladdu meesha meelaha qaladku ka dhacay aan isleeyahay waxa weeye heshiiskii dowladdu Wasaaratul Awqaaf ay la gashay shirkadaha waxay ahayd inay halkaa ku joogto, bicsadeedu ama mas-uuliyiinteedu ay shirkadahan kor joogteeyaan, xaajiga meeshay geynayaan, gaadiidkay saarayaan, meesha ay seexinayaan, ha saasay ahayd. Laakiin iyaga baa isku milmay, waxay isugu milmeen ma garanayo. Taasu qalad bay ahayd in la isku daro, conflict of interest baa ka imaanaya, oo qofkii aad la xisaabtami lahayd baa noqonaya kii aad u ashtakoon lahayd ama kii aad ay iska hor imaanayseen. Wasaaraddii dadkii baa iska hor imaanaya. Wasaaraddii dadku inay iska hor imaadaan ma ahayn, waxay ahayd Xujaydu inay wasaaradda u ashtakoodaan oo shirkadahan adeega bixinaya 75-ka ah ama sideedda dalladood lagu mideeyey inay la xisaabtamaan, wasaaradduna markaa ay xaajiga xisaabiso. Waana sida dhacda wasaaratulxaj Sacuudiga, wasaaradda xajku waxay la xisaabtantaa shirkadaha iyo mu'asasaadka iyo huteelada iyo basasleyda adeegyada xajka qadimaha. Intaa in le kii ay ku hesho kabtiisay kor tuurtaa, kabtiisay kor tuurtaa. Marka waxaan ku talinayaa dowladdu inay arrimahan fiiriyaan, dadka Soomaaliyeedna xaqooda inay dalbadaan. Xujaydan xaq bay leeyihiin. Xujaydan sanadkaa soo xajiday sanad walba inay iska aamusaan ma aha, xaq bay leeyihiin. Xisaabta marka la xisaabiyo meesha la dejiyey Maka iyo Madiina iyo gaadiid la-aanta, waa inay usoo noqotaa lacag aan ka yarayn $1,500. Waa inay usoo noqotaa xujayda, waa in loo soo celiyo haddii xaq la rabo. Xujayda waa in loo soo celiyo 4,480-ka, 1,500 markay u yar tahay waa in xujayda loo soo celiyo weeye. Waayo adeegii lacagtooda u dhigmatay ma ayan helin. Ilaahay baana leh. Waxaa loo baahan yahay awqaaf dadka Soomaalida ah, war Ilaahay khayrka siiyey, war awqaaf Maka iyo Madiine ka samaysta. Waa la ogol yahay waqafka. Qof ajnabiya waqaf waa samayn karaa. Adoo Muqdisho jooga waqaf waa ka samayn kartaa Madiina, Makana waa ka samayn kartaa. Buildingkaas Soomaali buu u waqfan yahay waa dhihi kartaa, adeero, 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan, 10 milyan oo dollar Ilaahay wax ku siiyey ka dhis. Waxaad tidhahdaa gurigan xujayda ayaa degi karaa, Soomaalida ayuu u waqfan yahay keliya bas. Xujayda Maka, xujayda Soomaalida keliya degaya. Lacagtii baa ka dhinmaysa xujayda Soomaalida ilaa qiyaam saaca, adigana ajra ku socna. Taasna waa kula talinaya dadka Soomaalida ah iyo ganacsatadooda iyo dadka lamidka oo Ilaahay wax siiyey. Xujayda in waxoodii dib inta loo xaqiijiyo, wixii ay xaq u leeyihiin loo celiyo ayaan farayaa. Arrinta qaldantay oo sanadkan qaldantay oo ah wasaaraddii inay iyadu adeegyadii samaysona, arrintaasna waa in la soxo, mar dambena aanay dhicin. Hadday khibrad xumo u dhacday iyo hadday si qalada u dhacday iyo hadday si kadiisa u dhacday, ninkii wax muraaqabayn lahaa, wax joogtayn lahaa oo dowladda ahaa iyo kii shirkadda watay oo shaqada raadinayay inay isku milmaan ama isku meel fadhiistaan ma aha, adeer, ma aha. Maxaa simay yani xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda awqaafta iyo bicsada iyo safaaradda iyo ninkan shirkadleyda ah ee wax raadinaya, horena u raadin jiray, horena u shaqaysan jiray, meeshaan ka xoogsan jiray? Maxaa simay? Maxaa isku meel dhigay? Waa ninka la rabo in lala xisaabtamo wuxuu adeeg bixinaya. Allah muraaqabaya la yidhaha guriga keen, waan arkaynaa. Haddaan ogolaa, haddaan approve garayno waa approve garaynayna, haddii kalena waa sida ay bicsaadka kale sameeyaan. Sidaas bay ila tahay in la sameeyo. Xujaydaasna Ilaahay looga boqo. Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Anigu intii aan ummaddan ugu naseexayn lahaa intaasay ahayd. Faaladayda wixii qaladaho ku jira waa layga sixi karaa, waa naftayda iyo shaydaanka. Wixii saxoho ku jirana Ilaahay tawfiiqdiisa ayay ku ahaatay. Dadaal baan ku bixiyey. In uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billahi, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.